Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kaashanaysa dallada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan lagu lafagurayey laguna gorfaynayey talaada haweenka ee dhinaca siyaasadda Somaliland, taas oo wakhtigan haweenweynaha Somaliland aanay ku lahayn matalaad dhaba golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isla markaasna aanay ku guulaysan doorashooyinkii dalka ka dhacay. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxa lagu gorfeeyey laguna falanqeeyey caqabadaha haweenka ka hor yimaada xilliyada doorashooyinka iyo sidii ay qoonto sugan uga heli lahaayeen golayaasha lagu jaangooyo masiirka dalka. Guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo kulankaasi ka hadlay ayaa haweenka ku ammaanay dadaalka iyo kartida dheeraadka ah ee ay muujiyeen doorashooyinkii dalka ka dhacay sannadkii hore. Balse guddoomiyuhu waxa uu daboolka ka qaaday caqabadihii awooddooda ka baxsanaa ee ka hor yimi haweenkii isi sharaxay. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in haweenka Somaliland ay ka maqnaadaan golayaasha dalka.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa SONSAF iyo Nagaad oo iska kaashaday kulankan maanta aynu halkan ku wada joogno, oo lagaga hadli doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddada 3da cisho ee soo socdaa lagaga hadli doono sidii dib loogu aasaasi lahaa ama loo samayn lahaa, muxuu ahaa, groupkii ama guddidii ama muxuu ahaa qoladii kooxdii, haddii Allaba kuu roon yahay, pressure groupka ahayd ee ka hadli lahayd arrimaha kootada. Waynu ognahay maanta haweenka Somaliland waxaa lagu tiriyaa tiirka koobaad ee marka ay noqoto politicalka ama siyaasadda markay noqoto iyo marka ay noqoto codbixinta, inay haweenku yihiin tiirka koobaad ee codbixiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah waa ogtihiin maanta golayaasha kala duwan, haddii yahay golo degaan, haddii uu yahay golo wakiilo, haddii uu yahay madaxweyne, intaba cidda soo doorata ee lambar wanka kacay ama codka ugu badan bixisaa waa haweenka. Taasi waa fallaabudda, waa xaqiiqa. Marka maanta iyadoo taasi jirto, haddana haweenkii iyagoo u dulqaadanaya inay soo saaraan raggoodii, maanta waxa ay diyaar u yihiin inay weliba guddi iyagu u cabata oo u dooda oo golayaashii qarankii kala duwanaa u tagta oo miiska u garaacda inay samaystaan. Haweenku waa muhiim, waa tiirdhexaad, waxa weeye muxuaha jaangooyaha siyaasadda Somaliland. In talada dalka laga qaybgeliyaana waa waajib, waana mid.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Guuleed Axmed Xaashi oo ka mid a dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey geediga loogu jiro sidii haweenka Somaliland ay u heli lahaayeen matalaad ay ku yeeshaan golayaasha qaran.
Waxay ahayd annagoo iska kaashanana SONSAF iyo Nagaad in aynu geedigii iyo dadaaladii loogu jiray inay dumarku helaan qoondada loogu xudhayo kuraasada doorashooyinka aynu bal dib aynu u milicsanno oo aynu eegno guddiyaa jiray, dadaalaa jiray, laga soo shaqaynayay muddo dheer, inaynu bal waxyaalihii ka qabsoomay, geedigii la soo maray, khaladaadkii dhacay, casharadii laga bartay inaynu dib u eegno oo SONSAF iyo Nagaadna ay fudaydiyaan kulankaasi siduu u dhici lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay nala joogaan hablo badan oo looyaraa oo shuruucda iyo takhasus ku leh, inay nala joogaan hablihii soo tartamay ee doorashooyinkii la galay soo tartamay oo meel fiicanna soo gaadhay, oo ayaguna ay nala wadaagayaan caqabadihii maad aragtay ay la kulmeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay joogaan dumar waayeela oo wax badan u soo joogay. Marka Nagaad iyo SONSAF keliya way kulankunbay fudaydiyeen, laakiin waxaynu doonaynaa maalmaha aynu maanta kulanku inoo socdo in waxa ka soo baxaya iyo ujeeddada hadhowtole ka dhalan doontaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenweynaha Somaliland ee ka qayb galay doorashooyinkii dalka ka dhacay, islamarkaasna isu taagay inay ka mid noqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka.
Lahayn haweenka dhex geli lahayn, wax walba qabsan lahayn, annagoo kootada ku mashquula oo lanoo ballan qaaday oo kootadii halkaaba noo taallo oo aanu ognahay, ayaa waxa dhacday in ugu dambaystii lana yidhi waxa koota la yidhaah ma jirte, dumarowe ma tartamaysaan oo ragga ma la tartamaysaan mise lama tartamaysaan? Taasi waxay ahayd khiyaamo nagu dhacday, khiyaamo nagu dhacday oo xusbiyada Somaliland nagu sameeyeen ayay ahayd.
Muhiimaddu waxay tahay Sidii looga daba tegi lahaa kootadii haweenka oo aan lagu guulaysan inay midhodhal samayso, muddo badan badan badanna la waday oo habluhu dee dabada ka riixayeen. Carqabadda ugu weynina ay tahay raggii oo aan haweenkii waxba u oggolayn. Raggii dee meeshii nimankii ansixinaya iyaguunbaa meeshii fadhiya, iyagaana mindida daabkeeda haya, iyagaana ka go'da. Raggu dumarka waxba uma oggola. Waxaa la yidhi colka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeya isku mid maaha. Kollay annagu hablihii tartamay baanu ahayn, dhibaatooyin badan iyo carqabado badan oo aanan maanta halkan dee kuwa soo koobi karay ayaanu la kulannay.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.